Soo dhowaada mar kale iyo barnaamij cusub. Maantana waxaanu ku eegi doonaa habeenkii saddexaad oo duqeymo ay ka soconayaan dalkaasi Iiraan. Yaa geystay duqeymihii ugu dambeeyey? Maxaase faahfaahin oo laga helay? Xaaladda marinbiyoodka Hormus waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey aaska hogaamiyihii dalkaasi Iiraan Ayatullah Cali Khamenei oo isagu lagu aasay magaalada Mashhad, faahfaahino ayaan idinkaga helnaa, iyo guud ahaan xiisadda Bariga Dhexe. Qodobadan waxaan hordhigi doonaa, balse markan isagu laga waraysta oo marti noogu yahay. Ugu horreysa, kusoo dhawow channelkaaga. Bal wararkii ugu waaweynaa ee xiisadda Bariga Dhexe iyo duqeymihii xalayto la dhacay.
Taariikh baad horta samaynaysaa. Qofkii ugu horreeyey oo channelka iga wareystay ayaad noqonaysaa, marka laga reebo Soodo Xuseen oo maalin sportska ayadoo daadaheynaysa tiraahday, maaragtay, anaa kugu soo dhaweynayo, macnaha igu soo dhaweysay, oo maadaama barnaamijka isboortiga waqti fara badan ay geliso, sportskana ay iga aqoon badan tahay ayadii ayaa anigii i wareysatay. Marka sidaas la-aligeed qofkii labaad ayaad noqotay. Waad mahadsan tahay. Haddii aan u noqdo xiisadda Bariga Dhexe, aad baad umahadsan tahay. Haddii arrinta Bariga Dhexe iyo xiisadda ka taaganna aan aado, waxaa jirta in habeenkii saddexaad duqeymo xoogan ay ka socdaan dalkaasi Iiraan. Duqeymaha caawa dhacaya cid sheegatay ma jirto. Kuwii ka horreeyey Maraykanka ee Central Commandigooda ayaa sheegtay, kuwii kasii horreeyena jawaabay u ahaayeen dabcan, oo duqeymo ay Iiraan sameysay Maraykanka ayaana sheegtay. Caawa goobaha la duqeeyey weli waa qaybo ka mid a koonfurta dalkaasi Iiraan, halkaasi oo maaragtay ay ku yaalaan dhulka khayraadka waddankaasi ee dhinaca xeebta ku teedsan, gaar ahaana dekedaha meelaha leh, islamarkaasina ku dhow goobaha nuclearka, sidoo kaleetana aan sidaas uga fogeyn marinbiyoodka Hormuus. Soo marka intii ay socdeen dadaalada nabadda ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, waxaa jirta in xiisada deganaansho badan ay jirtay, laakiinse sida waqtigan haatana muuqanaysa, waxaa muuqata in dagaaladii ay dib usoo noqonayaan oo dhinacyadu ay mar kaleeto u muuqdaan in maaragtay ay duqeymahoodii dib u biloobeen. Waxaa jirta, Cabdulqaadir, in arrintan ay kusoo aadeyso iyada oo hogaamiyihii hore dalkaasi Iiraan, hadday noqoto, islamarkaasina ahaa ninkii sida weyn dalkaasi aad looga dambeeyay, Ayatullahi Cali Khamenei, sagaalkii lixdii cishee la waday meydkiisa maanta ay ku ekeed oo la duugay, islamarkaana malaayiin dada oo kasoo qayb galay aaskiisa ay maaragtay u noqdeen inay arkaan ama ay maaragtay ka cabsadaan duqeymihii dib u bilowday. Waxaa jirta arrinka marinbiyoodka Hormuus oo saameyn xoogan leh. Central maaragtay Commandiga Maraykanku waxay sheegeen inay ayaga gacanta ku hayaan ilaa iyo May bishii ina dhaaftay ee bilowgeedii. Waxaa taasi war beeninaya xaqiiqatan una muuqday inuu beeninayo soo saaray oo ka hadlay TV-ga Sky News la yiraahdo ee dalkaasi Britain laga leeyahay, kaasi oo sheegay in 150 maaragtay shixnado ganacsi oo maray halkaasi bilihii ugu dambeeyey goobaha ay marayeen ay ahayd kuwa ay si rasmiya gacanta ugu hayso dowladda Iiraan ama khadadkii ay ayadu goysay ay yihiin. Marka dhinac markii laga eego xiisada Bariga Dhexe, waxaad moodaa in labadii cishe ugu dambeysay aad u laba lixaadsatay. Trump baad ogtahay in uu asagoo jooga Ankara uu sheegay in dagaalkii uu bilowday, xabajoojintiina ay baaba'day, islamarkaasina uu diyaar u yahay in Iiraan ay dhulka la simi doonaan. Taasi beddelkeeda ayaa Iiraaniyiintu ayaguna waxa ay sheegeen, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda iyo afhayeenka baarlamaanka dalkaasi labaduba, inaysan biyo noqonaynin dad laga kabanayo, laakiinse ay soo dhaweynayaan Maraykanka tallaabo kastoo ka imaada, ayaguna ay mid lamida ay sameynayaan. Cabdiqaadir.
Waa gartay. Waxaan ognahay aas weyn in loo sameeyey, inagoo arrinta marinbiyoodka Hormus usoo noqon doona, hogaamiyihii dalkaasi Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiye markii ugu horreysay laba dal laysu marsiinayo, min markaasi deegaanka Teheraan, kadibna Qum ilaa iyo Najaf iyo Karbala oo Ciraaqa, kadibna lagu soo celiyey magaalada Mashhad oo markaasi aaskiisa weynaa loo sameeyey. Markaasi fariinta ninkan iyo weliba sidii laga rabay in maaragtay loo dilo oo loo bahdilo iyo sida Iiraaniyiintu ay u weyneeyeen, isla markaana sawirkan warbaahinta Maraykanka marka ay daawadeen maxay ka bixinayaan intan reer galbeedka?
Keliya ma ahan warbaahinta Maraykanka, laakiinse xataa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu yiri maalinkii ugu horreysay: haddaan ognahay in nin intaan dad ay usoo baxayaan oo ay jecel yihiin inuu yahay aan ognahay.
Wax kale un baan samayn lahayn oo ka duwan inaan duqeyno oon dilno. Marka waxaa muuqanaysa Ayatullah Cali Khamenei inuu ahaa hogaamiye dadkiisa ay jecel yihiin. Sidaas la'alligeed ayaa waxa uu noqday nin sare oo xataa keliya Iiraan ma ahan, ilaa xataa Ciraaq, wadankaasi dariska laa dalkaasi Shiicada ku dhaqani, ay magaalooyin ka mid ah si weyn uga soo bannaan baxeen markii loo qaaday meydkiisa. Maxay ku tusaysaa taasi? Taas waxay ku tusaysaa inuu ahaa hogaamiye adag, muddo aad u dheer dalkaasi majraha usoo hayay taladiisa. Keliya muusan ahayn qofka maaragtay sida loo arkay iska hogaamiye wadan ahaa Ayatullah Cali Khamenei, laakiinse wuxuu ahaa marjaca ama qofka lagula noqdo wax kasta oo ku salaysan arrimaha nuclearka hadday noqoto dalkaasi, wadaxaajodida waaweyn hadday noqoto, cidda dowladaha loo dhiibaya hadday noqoto, xataa gobolada ilaa iyo maaragtay ilaa iyo madaxweynaha dalkaasi. Waxaa jira xataa rag kaleeto oo khubro ah oo asaga ka dambeeyey oo maaragtay uu marjac ula noqdo, ayaga laftirkooda ay ahaayeen wax kastoo go'aana oo la wada qaadanayo. Marka Ayatullah Cali Khamenei muusan ahayn oo keli ah hogaamiye waddan, wuxuu ahaa nin tobanaan sano dalkaasi kasoo arriminaya oo ereyga ugu dambeeya ee la dhahayo uu asaga iska lahaa.
37 sana la tilmaamaa in uu isagu kusoo jiray.
Ha, marka bal qiyaas muddo intaasi la eg ereyga ugu dambeeya qofka iska leh ee go'aanka kama dambaysta ah qaadanayo. Waxaad ogtahay markii ay jireen shirarkii la xiriiray arrimaha nuclearka ee dalkan Maraykanka uu la lahaa wadankaasi sanadkii 2015-kii, Xasan Ruuxaani markaasi madaxweyne uu ka ahaa wadankaasi, asaga wuxuu ahaa qalinka ugu dambeeya qofka go'aamada ku gaaraya dowladduna ay qaadanayso. Sida hadda wiilkiisa xataa Mujtaba Khamenei uu u ahaa qofka qalinka ugu dambeeya uu leeyahay madaxweynaha, oo aad ogtahay Mascuud Pezeshkian inuu ahaa, laakiinse asaga uu ahaa qofkii amrayay. Heshiisyadaasi lasoo qaadayo waxaynu ognahay inuusan madaxweyne ama gole wasiiro ama cid gaar aysan geli karin ilaama hogaamiyaha ruuxiga ah uu ogolaado, uu dhaho, intuu qiyaaso oo uu fiiriyo uu dhaho, "Alleylehe, waa wax noo qalma." Taas ayaana keentay isku duubnida wadankaasi, sida ay uga gudbeen caqabadihii xoogganaa haystay muddada aadka u dheer, cunaqabateynta ee ka mid ahayd Qaramada Midoobay ee saartay, dagaalkii uu yaraan 4 bilood iyo abaaf ku socday oo duqeymaha joogtada ahaa, xulufadii gobolka isu bahaysatay. Fiir bal sida ay jaranjarada u tahay xataa dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykankaba haddaan iraahdo, ay ku leeyihiin saldhigyada waaweyn ee dalkaasi markaasi ay maaragtay, maxaan ku dhahaa, ay sameynayeen, iisheeg, duqeymaha joogtada ah, weerarada joogtada ah, oo ayaguna ay isku dayayeen in ay ayagoo cagahooda ku taagan ay kaga jawaabayeen maaragtay duqeymahaasi duqeymo u dhigmo, hadalladaasi hadallo u dhigmo, hanjabaadaha hanjabaado u dhigmo, adduunkii oo dhan ayadoo laleeyahay waa laga tirtiraya qaaradda adduunka. Marka si kastoo ay ahaataba, Iiraan dhinac markii laga eego xaaladaha ay soo maraysay iyo hoggaankeeda, waxay muujinaysaa in ay tahay saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe ee waqtigan awoodeed ee soo baxday. Xulufooyin fara badan ayaa abuurteen oo samaysteen. China ayaa kamid ahaa la dhahaa, Ruushka ayaa kamid ah ayaa la dhahaa, wadamaha hadda Sacuudiga oo isku soo dhawaadeen. Waxaad og tahay Bakistan say isugu dhow yihiin ama halka ay kala joogaan, Turkiga waad aragtay. Marka xataa dalalkii cadaawadda u qabay Israel ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay Iiraan ay maaragtay jaceyl yar iyo soo kala dhexgala, isu soo dhawaasho fara badan. Arrinka kaloo raba inaan ku daro arrintan waxay tahay, Cabdiqaadir, Strait of Hormuz waxaa jirto in maaragtay caqabad ay ku noqotay Iiraan dunida inteeda badan, gaar ahaana Maraykanku, oo ay ka gudbi waayeen. Xaqiiqatan biyahan waa strategic meel ah oo ay marayaan shixnadaha ganacsiga ee adduunka ugu waaweyn ee maraakiibta. 20%na ayaa la dhahaa, waa tiro aad u yar marka loo fiiriyo shidaalka adduunka la geeyo. Tiradaasi aadka u yar ee 20% ah waxa ay saameyn ku yeelatay adduunka oo dhan, gaar ahaan Maraykanka shidaalkiisi. Shalay hadda markii Tuuriyeenta ay isku bilaabeen Maraykanka iyo Iiraan, keliya $1.5 ayaa per gallon shidaalka waddankan Maraykanka aan isticmaalno uu hawada uu u kacay. 2 beri ka horna markii oo wadaxaajoodida ay jireen 14-ka qodob ay dhinacyadu ku heshiiyeen, waxa uu hoos usoo dhacay wax ka badan $2.5. Marka waxay taasi ku tusaysaa in Iiraan ay joogto goob muhiim ah oo, maxaan ku irahdaa, isku xirka dhinacyada hadday noqoto, ganacsiga hadduu noqdo, maaragtay meel ay ayadu ku gorgortami karto oo sida ay rabto ay ka yeeli karto Bariga Dhexe oo dhan iyo xulafada Maraykanka oo midba maalin uu siibanaya. Xataa waxaa jireen wadamada qaarkood, waxaad ogtahay Qatar oo kaleeto iyo inay dhahayeen Iiraanay dhibaatada naga dhaaf, iyo Imaaraadka Carabta iyo waxa lacaga kaa maqan diyaar waxaan u nahay xaggeena soo jira inaan ku siino, laakiin dhibka naga dhaaf, annaga ma rabno inaad maaragtay guryo dhalooyinaan ku jirnaa, ammaanaan haysanaa, dalxiisayaasheena waa baaba'een, ganacsigeena wuu baaba'ay, please annaga aan noolaano, noo ogolow nabad ya. Marka maxay waxaasoo dhan u dhacayaan? Waa halka ay Iiraan ku taalo iyo sidoo kaleeto sida ay dagaalka u maareeyeen madaxdeeda. Ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxaa ku jira khubaro xoogan, dad aqoon-yahano ah oo haddaad aragtid maaragtay waad la socotaa adigaba warbaahinta dadkii uga qaybgalaya shirarka, dad wada PhDs ah, dad maaragtay wadaado ah dhinaca diinta marka la fiiriyo ku xeel dheer, dad markaad fiirisid waddankan waa waddan xadaari ah oo intaasoo kunoo sano soo jiray oo maaragtay dadkiisana ay yihiin dad aad iyo aad u adag oo aanan ahayn wadamada Carabta oo inta badan la sheego in hogaamiyaashooda ay noqdeen dad gadaal fadhiyo ama daba fadhiyo wadamada reer galbeedka ama Maraykanka. Ayagu waxa ay yihiin dad cagahooda ku taagan haddii aan si kaleeto u dhigo.
Waa gartay. Waxaan ognahay marinbiyoodka Hormus waxaa la yidhi hadda waxaa gacanta ku haya. Dabcan sidaad sawirkan soo dhigtay waxa uu muujinayaa dhacdo ka dhacday deegaanka Mashhad. Laba ruux oo iyagu soo xirtay dharka ciidanka dalkaasi Iiraan ayaa la sheegay inay ku soo dhowaadeen goobtii aaska ay ka soconaya, gaar ahaan waddada la yidhaahdo Vakuri. Labadaasi waxay ahaayeen kuwaan la garanayn, laakiin ciidanka dharkoodii soo adeegsaday, hub fududna watay, kadibna ay beegsadeen askar ka tirsan ciidanka Basiij markaa ka howlgala amniga gudaha. Waa ciidan u samaysan qaabka gulwadayaasha oo kale, laakiin ah marka la eego ciidan aad u tababaran oo loogu talagalay dibadbaxyada, sida booliska oo kale ayay la shaqeeyaan, waxyaabaha gudaha ayay si weyn uga hortagaan, waana ciidan aad iyo aad daacad ugu ah ilaalada dalkaasi Iiraan ama ciidanka kacaanka oo kale waa la yidhahdaa. Laba ruux ayaa la sheegay in halkaa ku geeriyoodeen, kadibna ciidamada booliska iyo laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay labadaasi ruux, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Waana goobta xaramka ama marka halka ay yidhaahdaan Imaam Rida oo ah goobta lagu aasayo hogaamiyihii dalkaas Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Haddii aan u gudubno arrinta ku saabsan Israel, waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey xog inay u gudbisay dowladda Maraykanka, sida wararku ay sheegayaan, taasoo ku aadan Iiraan inay qorshaysay inay disho hogaamiyaha dalkaasi, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Bal maxaa laga ogyahay, maxaa se faahfaahino laga helay?
Sidaad arkaysidba warkan Reuters ayaa qortay, sidoo kale warbaahinta Maraykanka oo dhan way qorayaan. Waxaa la leeyahay Israa'iil sida khubradeeda dhinaca amniga ama intelligencega ay usoo gudbiyeen Maraykanku, waxa ay sheegeen in Iiraan ay isku xirayso shabakad la rabay in lagu assassinate gareeyo ama lagu dilo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. The Wall Street Journal ayaa waxa uu qoray in Trump uu markaasi sheegay in khataro ay soo wajaheen Arbacadii, waa shalayto, isagoo u sheegay wariyaasha: "Waxaan arkay arrinkan saakayto, maalin kastana way ugu dhacdaa," ayuu yiraahday, "in aan ku jiro liistada wadda khatar aan u ahay." Marka ilaa iyo haatan waxa uu yiri: "Waxa aan qiyaasaya inaan ahay nin leh," ayuu yiraahday, "qiyaasaya inaan ahay nin nasiib badan oo maaragtay maanta haddii la fiiriyo," yiraahday, "maalin walbaa dabina la ii dhigaa, dhibaato la ii geystaa, wax walba la ii maleegaa, balse qof ka boodaan ahay." Trump arrintan waxa uu u muuqday markii uu soo dhigay bartiisa Truth Socialka in uu asaga ku faanayo dhinaca kaleeto in mar walbaba khubro ahaan uu arko dhibaatooyinka maaragtay loo maleego, balse uu yahay nin nasiib badan oo ka booda xaragyada loo dhigo. Balse arrinkan marka aad fiirisid, Cabdulqaadir, waxaa jirtay dhowr beri un ka hor markii laga hadlayay, annaguba waan warinay, markii la yiri afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Iiraan ayaa labaduba waxaa loo qorsheeyay oo Israa'iil ay u qorsheysay in maaragtay ay dilaan intii ay socdeen wadahadaladii Switzerland ka dhacayay. Sheekadii bay u eg tahay, cidda ay ka timid waa Israa'iil, tii horeeta ciddi lalahaa way geysanaysaa waa Israa'iil, wixiina waxa ay kusoo noqnoqonayaan Maraykanka iyo maxaanku irahdaa iyo dhinac markii laga eego Iiraan dhexdooda iyo hogaamiyaashooda. Marka ma isku midba mase waa wax ilaa iyo haatan u baahan in su'aalo badan la iska weydiiyo?
Marka ma qorshe ku aadan Israel inay kaga gol leedahay inay ku riixdo Trump inuu qaato go'aan weerar toosa oo uu ku qaaday gudaha dalkaasi Iiraana, mise dhacdadan warbaahinta Maraykanka waxay leedahay waa dhab oo sidaas sida Israel u sheegayso waa sax?
Dowladda Maraykanku dabcan dhowr jeer ayay Iiraan isku dayday inay qidadahooda bedesho, gaar ahaana marka la fiiriyo arrimaha wixii ugu dambeeyey wadaxaajoodiyada Maraykanka iyo Iiraan inta ay socdeen, qodobadii heshiiska xataa markay dhacayeen. Netanyahu waa tuu lahaa Trump oo hala heshiinin, Trumpna waa tuu Netanyahu ku gacan seerayay. Marka waxaanoo dhani waxay u muuqataa inay tahay arrin salka ku haysa mukhaabaraadka dalkaasi Israa'iil ee Mossad la yiraahdo, in ay maleegayaan waxaan si labada dhinac mar kaleeto colaadoodii ay usoo cusboonaato oo gobolka Bariga Dhexe uu sal u dhigi waayo. Laakiinse sidaasoy tahay, weli waa arrin ugub ah, waana laga dhursugayaa waxa ay kasoo yiraahdaan hay-adaha amniga ee dalkan Maraykanka dabcan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.